Subscribe, like, share, intaba israaci. Way waxaan ka hadlaynaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo maanta way iyo labada dhinac, xagga dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xagga dhinaca beelaha Dhulbahante. Way haddaba xaaladda magaalada Laascaanood, magaaladii oo dhan inta ay leekayd waxa ku soo xarooday inta ay leekaayeen Dhulbahante iyo ciidamadoodii waxoodii, fadhiisimadii, saldhigyadii ciidanka ee lasoo duuduubayay. Ciidankii baanu saarna, ciidankii baanu eryanay. Bal ciidanka markaa aad saarteen meesha waa laysku yimaada. Maanta meesha timaadeen, maantaad meesha timaadeen, xeryaha timaadeen, magaalada soo gasheen, ciidankii maanta dagaal ma dhicin, xabadi ma dhicin, murqura ma dhicin. Maxaa markaa aad ku qabsateen? Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ujeedaanba, shalay markuu dagaal culus oo qadhar dhacay xalayto, ciidanka amar baa lagu siiyey inay magaalada gudaheeda iyo wixii ay saldhigyo ku lahaayeenba ay banneeyaan oo ay buuraha iyo dhufaysyo kaloo cusub ay usoo jilba dhigtaan. Waanay usoo jilba dhigteen, magaaladiina waa u baneeyeen. Wixii ciidan, maleeshiyaad, siilkii hooyadood, Warsangeli, Dhulbahante, wixii is urursaday, rag iyo dumar, wixiiba way soo yaaceen. Gurigii gobolka, kantaroolkii gobolka, kantarool magaalada xagga galbeedka kaga yaala, intiiba ilaa maanta muuqaala kasoo duubaya oo waxay taagan yihiin magaaladii baanu qabsanay, magaaladii gacantaanu ku haynaa, waa guuleey, waa guuleey, waa guuleey, magaaladii baanu qabsanaa, magaaladii baanu gacanta ku haynaa, magaaladii baa sidana, magaaladii baa sidan la yidhi, magaaladii baa sidan la yidhi. Warya hadda markaa magaalada haddii aad qabsateen oo iminkaba waa dhex joogtaan, macal Hotel Xamdi wixiiba idinkaa jooga oo magaalada intii aad leekaydeen ba idinkabaa dhex daaqaya. Waay saaga marka magaalada kusoo kalahdeen aad soo gasheen, aad aragteen in ciidanka idin baneeyaa, magaalada dhex toban tihiin, maalin markaa dagaal ma dhicin, xabad la iskuma ridin, magaalada sideeba qabsatay? Waa jumbal loo tuuray. Waay haddaba wiilashii Jaamac Siyaad ee ina Cambaashe la dagaalamayey iyo wiilashii kala Dhulbahatay, odayaasha garaadada xaggooda ka socday dagaalkii shala dhacay, wiil ka mid a ayaan bal halkan idinku ambaqaadayaa oo bal wuxuu ka hadlayo bal dhegeysta.
Inala gaadaa ka shaqaynayseene dee waa mahadsantihiin. Haddaanu noolaannana wallaahi waynu xisaabtamaynaa inaan midh inaga cafinayn.
Waay ninkaas waxa weeye nimankii garaadadu ay wateen nin ka mid a. Waa wiilashii rayd ee garaadadu ay wateen wiilal ka mid ah. Shalay markii xabaddu bilaabantay, Dhulbahanta isku dhacay, kuwiina Cambaashe la socday, Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantii gadoodsanaa isgaleen, ee fooda laysdaray, ee bacda iyo jacda iyo dhacda layska saaray. Warya, ee bacda iyo jacda iyo dhacda layska saaray. Warya, tanaa dambaysay khaylada, waa laysku kaaya diray, waa nala khiyaameeyey, waa nala gaaday baa ka dhacday. Waay waxaan idin tusaya muuqaalada muuqaal ka mid ah ay leeyihiin saldhigyadii baanu qabsana. Muuqaalada muuqaal ka mid ah ay leeyihiin saldhiggii baanu qabsanay ayaan idin tusayaa ee magaalada laga soo duubayo. Kantaroolka halkaa idinka muuqdaa waa kantaroolkii magaalada xagga beriga ka xigay ciidanku saaka ka baxeen xalay. Xalay baa ciidanka amar lagu siiyey inay buuraha u galaan. Waxaa la doonayaa gebigoodiba wax alaaliya waxa Laascaanood jooga ee Dhulbahantiya, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo balaayada isu soo habar wacato dhan inay gudaha intay soo galaan dabka la saaro. Bal daawada.
Way jabeene daanka jabiya, way jabeene daanka jabiya, way carareen baan kuuri. Caradii waa laga cararay, waa laga cararay. Meesha siday u banaan tahay da Ilaah alaabtoodii xataa way ka carareen alaabtoodii tay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cusmaan. Waxaan joognaa xeryihii Somaliland ay ka carartay. Ilaa saakana waanu daba joognay. Awalna waxaanu anagu ka humaynaynay oo dagaalka aanu kaga jirnay dhinaca xadhigga Tukaraq iyo baabuurta kala gudbinteeda iyo
Waa ujeedaan meeshan iminka ay taagan yihiin ee dumarkii ciyaalku ka qaylinayaan, ay leeyihiin waa Tukaraq, waa kantaroolkii magaalada xagga bariga ka xigay. Wax yar buu magaalada u jira. Waa kantaroolkii guriga gobolka ka siiyey wey iyo kantaroolkii gobolka, labadaa guriga gobolka, kantaroolkii iyo kantaroolkii labada xagga magaalada bariga ka xigay ayaa xalay loo baneeyey. Gas iyo meeshii ay shalayto dagaalku ka dhacay, saldhiggii toddobaad in Cambaashe habeen hore u baneeyey.
Intiiba muuqaala lala wareegayaa laleeyahay magaaladii baan qabsan. Waa meel bannaan aad taagan tahay, waa meeshaa bannaan ee xalay raggu ka guureeyeen ee dhufayska kale ay ka soo galeen ayaa saaka yimaadeen. Waa xere laga guuray ayay leeyihin waa qabsana. Halkaa ma dagaal baa ka socdaa? Waad aragtaane bartaa ma dagaal baa ka socda? Warriyo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. YouTube haddaad ku cusubtahay, subscribe iyo like iyo share intaba inoo saar. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.